Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo ka hortimid qorshaha Itoobiya ay doonayso inay ku fuliso is-afgaradka ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, fariin adagna u diray xukuumadda Addis Ababa uu ugu hanjabay in tallaabooyin culus oo ka qaadi doono. Soomaaliya oo si weyn ugu bahdishay kulan Qaramada Midoobey ay yeelatay dowladda Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad xasaasi ah oo ku saabsan is-afgaradka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo dowladdu ay hordhigtay golaha loo dhan yahay. Khudbad uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, uuna ku sheegay in Soomaaliya aysan bad u diidin dowladda Itoobiya, oo hadalhayn badan dhalisay. Haddaba maxay tahay badda Soomaaliya ay ogoshahay dowladda Itoobiya ee khudbaddiisa uu ku sheegay madaxweynaha qaranku? Dowladda Soomaaliya oo taageero ka dalbatay Imaaraadka Carabta oo xiisad adag ay kala dhexayso, maxay ku salaysan tahay taageeradan? Jawaab noocee ayayse ka heshay xukuumadda Abu Dhabi? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan nin hooyadii iyo abtigii ku dilay gudaha magaalada Muqdisho iyo arrintan oo argagax badan ku abuurtay shacabka caasimadda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Maraykanka ayaa dignin culus waxay ka soo saartay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaana fariin adag ay u dirtay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, oo maamulkiisu uu ku howlan yahay in toddobaadkan gudihiisa heshiis rasmi ah loo bedelo is-afgaradka ay wadagaleen isaga iyo Muuse Biixi, Itoobiyana ay ku dhawaaqdo aqoonsi ay siisay maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa, iyadoo intaasi kadib ay Addis Ababa u dhaqaaqi doonto siday ula wareegi lahayd 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu u saxeexay, ayna u diyaargaroobayso sidii ciidamo fara badan ay u soo gelin lahayd gobollada waqooyi, kuwaasi oo ay ku qabsanayso biyaha ay doonayso in dekedda ay ka samaysato, sidoo kalena saldhig ciidamadeeda badda ay ka abuurato. Dowladda Maraykanku waxaa mar kale digniin xooggan ay ka bixisay heshiiska badda ee ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland, waxaana taageero xooggan ay u muujisay madax bannaanida iyo midnimada udhileed, iyadoo Maraykanku uu ku dhawaaqay arrintan inay qarxin karto dagaal xooggan oo ku faafa guud ahaan Bariga Afrika, waxaana cunaqabatayna uu ugu hanjabay dowladda Itoobiya. Uu sheegay haddii aysan dib uga laaban tillaabooyinka ay qaadayso ee xiisadaha abuuraya in ay ka qaadi doonaan dhankooda tillaabo adag oo cawaaqibkeeda aysan mahdin doonin. Kusimaha danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku celiyey sida dowladda Maraykanku ay uga walaacsan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale dowlado kale oo dhankooda fadhiga Qaramada Midoobey xaadiray ayaa si cad waxay u sheegeen in ay arrintan halis weyn tahay, iyagoo si cad u sheegay mar kale inaysan marnaba aqbali doonin in Itoobiya ay ku xadgudubto madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna jebisay axdiga Qaramada Midoobey u yaallay. Maraykanku waxa uu weli aad uga walaacsan yahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo saamaynta taban ee ay ku yeelanayso danaha amniga ee ay wadaagaan, ayuu yidhi kusimaha danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobey oo khudbad jeediyey. Waxaa intaas uu ku sii daray: waxaan ku biirinayaa Midowda Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si aan uga celino taageeradeenna ku aadan madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Soomaaliya. Wadahadal diblomaasiyadeed ayaa ah dariiqa lagu dejin kara xiisadaha, waana dariiqa keliya ee loo mari karo, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xiisadda gobolka aysan dib u dhigin dadaalada Soomaaliya ee ku aadan hindisaha muhiimka ah ee dowlad dhiska ama ololaha dowladda ee lagu wiiqayo kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo aad muhiim u ah in xiisadaha gobolku aysan faragelin qorshaynta iyo howlgelinta howlgalka ka dambeeya ATMIS. Ma qaadan karno halista abuurista daldaloolo amni oo khatar ah ama qarashyada dheeraadka ah ee la xidhiidha isbeddelka amaba guud ahaan waxyaabaha xilligan socda, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Si kastaba dowladda Maraykanku waxaa mar kale si aan gambasho lahayn ay u muujisay taageerada madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo si weyn u bahdishay dowladda Itoobiya, islamarkaasina ku amartay inay dib uga laabtaan heshiiskaas xilligan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada wadaan, Addis Ababana uu ka taagan yahay guuxa ah fulintiisa iyo in loo beddelayo heshiis rasmi ah, kadibna Itoobiya ay ku dhawaaqayso aqoonsi ay siiso maamulka gobollada waqooyi.
Heshiiskan wuxuu aad u sii kala fogeeyey dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya iyo shucuubta labada waddan oo taariikh ahaanba wada noolaansho aysan ka dhexaynin oo darisnimadoodu dagaal ay ku suntan tahay, waxaana tani ay soo cusboonaysiisay colaaddii, iyadoo dib ay u gocdeen bulshada Soomaaliyeed dagaaladii hore loo galay iyo hagardaamooyinka kale ee dowladda Itoobiya muddada dheer ay ku haysay bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya go'aanka ugu adkaa ayay ka qaadatay arrinta xiisadaas. Waxaa xiriirka u jartay dowladda Itoobiya, waxaa albaabada iskugu dhufatay safaaraddeedii Muqdisho, waxay cayrisay safiirkeedii, sidoo kale waxay amartay in la xiro qunsuliyadaha ay ku leedahay maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddana dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadaa qorshe ciidamada Itoobiya oo dhan dalka looga raafayo, inkastoo Addis Ababa ay dhankeeda bilowday in tiro badan oo ciidamo Itoobiyaan ah si sharci darra ay ku soo geliso gudaha dalka, iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay kula dagaalamayso kooxda AS iyo sidoo kale in ay howlgallada amni ee ka socda gudaha Soomaaliya ka qayb qaadanayaan. Hase yeeshee qorshe ugu weyn wuxuu yahay qalqalgelin dhinaca ammaanka ah, abuurista khatar xooggan oo Soomaaliya amnigeeda mar kale halis lagu gelinayo, iyo in Itoobiya ay doonayso in ay mar kale gacanta ku dhigto qaybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa si weyn fadhiga Qaramada Midoobay waxay ugu bahdishay dowladda Itoobiya, waxaana ay ka jeedisay khudbad xasaasi ah oo dhammaan si weyn u soo jiidatay kasoo qaybgalayaasha fadhiga, taasi oo ku aadanayd xiisadda labada dal iyo sidoo kale arrinta ku aadan qorshaha dowladdu ay ka leedahay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Wakiilka joogtada ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire Abuukar Cusmaan Baalle, ayaa khudbad ka jeediyey golaha ammaanka oo kulan ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxaana kulankan si weyn oo looga doodayay arrimaha ku saabsan ammaanka iyo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana uu isdul taagay oo iftiimiyey horumarka laga gaaray hannaanka dowladnimada iyo arrimaha amniga dalka, isagoo dhanka kale soo hadal qaaday xiisadda culus ee xilligan ka dhexaloosan Itoobiya iyo Soomaaliya, damaca guracan ee Addis Ababa iyo go'aanka dowladda federaalka oo mar kale uu ku celiyey. Safiirku waxa uu ku eedeeyey Itoobiya in ciidamo si sharci darraha ay ugu soo gurayso gudaha dalka, xuduudkana ay ka soo gudbisay, taasi oo keentay inay iska hor yimaadaan ciidamada Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee deegaanada ay soo galeen ciidamada Itoobiya. Arrintaas ayuu ka sheegay fadhiga Qaramada Midoobey inay bilow u tahay dagaal toos oo ka dhex qarxa Soomaaliya iyo Itoobiya, inay foodda isdaraan ciidamada labada waddan. Danjire Abuukar Daahir Cismaan Baalle ayaa sheegay in dhacdooyinka Itoobiya ay ku qasabtay dalkiisa inuu dib u dhigo bixista xigta ee ciidamada nabadilaalinta Midowda Afrika ATMIS ee bisha Luulyo oo hadda loo riixay bisha Sebtembar, waxaana uu sheegay sababta ugu weyn inay tahay qulqulka ciidamada Itoobiyaanka iyo in laga cabsi qaba iyaku inay duulaamo bilaabaan, sidaas awgeedna ay Soomaaliya u dalbatay in ciidamada ATMIS ay bixistooda dib u dhigaan si ay uga hortagaan qorshaha Addis Ababa ay doonayso inay ku qabsato qaybo ka mid a Soomaaliya. ATMIS ayaa waxaa la qorsheeyey in dalka ay ka wada baxaan 31-ka Disembar, markaasi oo la filayo in amniga guud ee dalka lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba, Danjire Cusmaan Abuukar Baalle ayaa si cad wuxuu u sheegay in dowladda Itoobiya ay waddo qorshayaal cadad oo nabadda wax u dhimaya, Soomaaliyana ay u diyaarsan tahay inay iska difaacdo damaca guracan ee xukuumadda Addis Ababa oo uu tilmaamay in ay raadinayso colaadda iyo dagaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu uga hadlay khudbadda uu jeediyey hanaanka dowladnimada iyo arrimaha amniga ee dalka guulaha laga gaaray. Danjiraha wuxuu carabka ku dhuftay inuu bilowday dadaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, kaasi oo la xiriira sidii loo soo gebangabayn lahaa howlgalka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM loo soo gaabiyo. Danjiraha ayaa u sheegay golaha ammaanka in koox farsamo oo isku dhaf ah kana kooban xubno ka kala socda Soomaaliya Qaramada Midoobey ay bilaabeen wada tashiyo ku saabsan sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la hagaajiyo isku duwidda iyo hanaanka taageeridda Soomaaliya. Nidaamka ayaa la filayaa inuu xoojiyo qaabdhismeedka iyo dadaalada horumarinada Soomaaliya. Danjire Abuukar Baalle oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay sida Soomaaliya ay ugu helan tahay dib u habaynta lagu hirgelinayo nidaamka doorashada ee ku dhisan hal qof iyo hal cod. Tallaabadan ayaa muujinaysa in laga guurayo habkii uu ku dhisnaa nidaamkii awood qaybsiga qabaa'ilka, waxaana sidoo kale meesha ay ka saari doontaa doorashooyinka dadban.
Doorashooyinka soo socda ee dalka waxay noqon doonaan kuwo laga shaqaynayo inay u dhacaan hal qof iyo hal cod, taasi oo fursad u abuuri karta shacabka, islamarkaana ay ku soo dooranayaan codkooda shakhsiga iyagoo ay aaminsan yihiin in uu ku mateli karo hoggaaminta dalka. Waxay noqon doontaa tani fursad weyn oo mar kale dib ugu soo laaban doonta bulshada Soomaaliyeed, waxaana awoodda lagu celin doonaa shacabka, ayuu kulanka Qaramada Midoobey ka yidhi Danjire Abuukar Cismaan Baalle. Danjiraha waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay sii xoojido taageerada ay siinayso Soomaaliya oo xilligan si dardar leh dib u kabashadeedu ay ku socoto. Sidoo kale wuxuu dalbaday in laga hortago qorshayaasha guracan ee la doonayo in lagu wiiqo horumarka Soomaaliya ay wadaan dowladaha cadowga ku ah xilligan dalkeenna oo Itoobiya ay ugu horrayso. Garaad TV ay daawanaysaan. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay khudbaduu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku sheegay in Soomaaliya aysan bad u diidin dowladda Itoobiya, waxaana arrintan guux badan ee ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed oo su'aalo badan iska weydiinaya waxa ay tahay badda Soomaaliya ay u ogoshahay dowladda Itoobiya xilli xiisada ka dhalatay heshiiska badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed meesha ugu adkeed ay gaartay, Soomaaliyana xiriirka ay ugu jartay dowladda Itoobiya. Waxaana su'aalaha ugu badan ee bulshadu ay isweydiinayeen ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay go'aankiisii hore uuna qorsheynayo in heshiis uu kala gala Addis Ababa badda Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay doonayaan inay goostaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in la jahawareeriyey khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay faragelinta arrimaha badda. Madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay in Soomaaliya aysan bad u diidin dowladda Itoobiya, isagoo caddeeyey waxa la isku haysto ee khilaafku uu ka taagan yahay inay yihiin habka ay Itoobiya doonayso inay ku soo gaarto badda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba waxaan rabaa inaan u caddeeyo, Itoobiya haddii ay doonayso inay soo gaarto xeebaha Soomaaliya waan soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa in ay u soo gaarto sida Yugandhaha ay u soo gaartay xeebaha Kenya, sida ay Ruwanda iyo Burundi u gaareen xeebaha Tansaaniya, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan aqbalaynin in Itoobiya si aanay dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn ay ku soo gasho baddeenna, waxaana uu ugu baaqay Itoobiya in ay ku soo laabato dhaqanka suuban ee caalamka u yaalla. Itoobiya ha iska ilowdo ciidamo bad ah ayaan Soomaaliya dejinayaa, saldhig bad ayaan Soomaaliya ku yeelanayaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynuhu. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid iyadoo Itoobiya iyo Somaliland ay sheegeen inuu gabangabo ku dhow yahay dhammaystirka iyo dhaqangelinta heshiiska ay wadagaleen. Itoobiya waxay sheegtay inay si deg deg ah aqoonsiga madax bannaani u siinayso Somaliland. Addis Ababana waxaa la sheegay inuu ka socdo qorshihii ugu dambeeyey ee dowladda Itoobiya ay doonayso inay ugu dhawaaqdo in ictiraaf ay siisay maamulka fadhigiisuu yahay Hargeysa ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Waxaa intaasi kadib sida qorshuhu yahay loo jihaysan doonaa in ay Itoobiya la wareegto sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd biyaha ay kula heshiisay Muuse Biixi. Arrintanna waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid aad uga dagaalamaysa oo diidan in qorshahaas marnaba uu dhaqan galo. Dhanka kale waxaa isu soo taraya baaqyada ka imaanaya caalamka iyo hanjabaadaha dowladaha ugu waaweyn dunida ay u dirayaan Addis Ababa ee ku aadan in tillaabo adag laga qaadi doono haddii ay dib uga guran weyso qorshaheeda guracan ee ku aadan dhulboobka Soomaaliya iyo fulinta heshiiska ay la gashay madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi. Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa taageera waxay ka dalbatay dowladda Imaaraadka Carabta oo xiisad adag ay kala dhexayso, labada dhinacna aysan isku wanaagsaneyn, xiriirkooduna uu aad gaabis u ahaa bilihii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa la kulmay safiirka dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta Danjire Axmed oo ay ka wada hadleen arrimo ku aadan gargaarka. Kulanka diiradda waxaa lagu saaray sidii dowladda Imaaraadku ay hay-adda maaraynta masiibooyinka uga taageeri lahayd mashaariicda oo adkaysiga aafooyinka, soo kabashada waxyeeladii ay geysteen fatahaadihii hore ee El Niño iyo in laga shaqeeyo mashaariicda soo kabashada xalalka waara. Kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay qorshe soo socda oo dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta ay uga saacidayso hay-adda maaraynta masiibooyinka u diyaargarowga waxyaabaha dhici kara xilliyada soo socda ee laga cabsi qabo inay roobab yari dhacdo, taasi oo sababi doonta abaaro, iyo in loo diyaargaroobo lana helo kayd dhammaystiran si deg deg looga jawaabo. Inkasta oo hoos uu dhacay xiriirka Imaaraadku uu la leeyahay dowladda Soomaaliya, haddana weli wuxuu taageero bini'aadinimo ka geystaa.
Xaaladaha adag ee ka jira gudaha Soomaaliya waxayna u muuqataa in markan dowladda federaalku ay ka shaqaynayso dib u wanaajinta xiriirka kala dhexeeya Abu Dhabi. Abu Dhabi iyo dowladda federaalku arrimo siyaasadeed ayay isku maandhaafeen. Waxaa dowladda Imaaraadka looga dilay gudaha magaalada Muqdisho saraakiisha ugu sarraysay ee tababarada ciidamada u jooga gudaha dalkeenna. Intaa kadib waxaa dowladda Imaaraadku dhanka kale la sheegay in arrimo siyaasadeed ay isku qabteen dowladda oo ay dalbatay xukuumadda Abu Dhabi in iyada loo daayo inay bixiso amarada ay ku howlgalayaan ciidamada booliis militari ee amniga magaalada Muqdisho gacanta ku haya, kuwaasi oo dowladdu ay ka diiday inay amarka iyadu siiso, sheegtayna in keliya mushaarka ay ka bixiso, amaradana dowladda Soomaaliya iyadoo ay bixin doonto ayna taqaana waxa amnigeeda u ron, taasi oo keentay in dhaqaalaha ay dowladda Imaaraadku ka jarato, hase yeeshee dowladda federaalku ay u raadiso maalgelin kale si ciidamadaas ay usii shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale dowladdu ay aad xoogga u saartay sidii dowladaha kale ee Khaliijka sare loogu qaadi lahaa xiriirka kala dhexeeya, taasina waxay sii kala fogeysay labada dhinac. Ugu dambayntiina dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasi oo fajac ku abuurtay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, si gooni ah bulshada ku nool gobolka Banaadir. Nin dhallinyaro ah ayaa magaalada Muqdisho wuxuu ka geystay dil naxdin badan dhaliyey kadib markuu nafta dhaafiyey hooyadiis iyo abtigiis. Dilka ayaa ka dhacay guri ku yaala xaafadda Warlaliska oo ka tirsan degmada Daynile, sida wararku ay sheegayaan. Ciidamada ammaanka saldhigga degmada Daynile ayaa gacanta ku dhigay ninka dalka geystay oo xabsiga loo taxaabay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninka dilka geystay madaxa looga jiro amaba uu ahaa nin xanuunsan. Dhacdadan oo dadka deegaanka si weyn argagax u gelisay ayaa waxa ay tahay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dilalka argagaxa leh ee dadka ehelada ay isku geysanayaan ayaa ku soo batay bilihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana dowladdu ay sheegtay arrintan dabagal dheer inay ku samayn doonto si looga hortago inay mar kale soo laabtaan. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu yahay mid ka xasiloon sidii hore, laga nastay qaraxyadii iyo weeraradii ay ka geysan jireen kooxaha argagixisada ah, sidoo kalena bulshadu ay tahay kuwa nabad ku taamaya. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa bilowday masaa'ib kale oo dilal ka argagax badan kuwii hore ayaa mararka qaarkood ka dhaca gudaha magaalada, iyada oo loo geysto waalid iyo sidoo kale dad biramageyda ah. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xabsiyada ugu jira dad badan oo horay dilal noocaani oo kale u geystay, kuwaasoo ilaa iyo hadda maxkamad aan la soo taagin. Hase yeeshee dowladdu ay qorsheynayso in hal mar la maxkamadeeyo si dembiyada ay leeyihiin loo marsiiyo. Dadka dowladda federaalka Soomaaliya u xiran waxaa sidoo kale ku jira dhalinyaro badan oo loo haysto kicin inay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo sodomeeyo kor u dhaafaya, ilaa iyo haddana maxkamadan ka soo muuqan, lasoo qorsheynayo in toddobaadyada soo aadan maxkamad lasoo taago si kicinta qabaa'ilka iyo sidoo kale hadallada kacdoonka qabiil abuuray ee baraha bulshada ay ka wadeen dhankooda wixii ay ku mutaysteen loogu ciqaabo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee si saaxiibo badan uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.